Halkani oo ah fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ayay maanta isugu soo baxeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada, waxaana ay isugu yimaadeen sidii ay uga falcelin lahaayeen hadallo dhowaanta ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska, kaasi oo daray Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Shacabka ayaa muujinayay dareenkoogana, waxayna sheegeen inay joojinayaan dhammaanba alaabaha kala duwan ee laga keeni jiray dalka Faransiiska, waxayna bulshada islaamka ugu baaqeen in gebi ahaanba la joojiyo xiriirkii lala lahaa dalka Faransiiska iyo alaabihii kala duwanaa ee laga keeni jiray dalkaasi Faransiiska, maadaama madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu aflagaadeeyey subanaheni subanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, Nebi Moxamed.
Maanta waxaa halkaynu u soo baxnay, aynu doonaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan raalli gelinno, Rabbi samaawaadna subxaana wa tacaala raalli kaga dalbaynaa suubanaheennii calayhi salaatu wasalaam oo la ihaaneeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nimanka Faransiiska la yidhaahdo waxay ihaaneeyeen suubanaheennii calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka dhiidhiyaynaa oon ka xumaanaynaa, waxaan ka jiridhicoonaynaa oon ka damqanaynaa Nebiyullaahi Moxamed ihaana in loo geysto. Waxaan rabnaa qof kasta oo muslim. Waxaad maanta waxaad mooddaa nebiga dheeldheelkiisa iyo ihaanadiisa inay badanayso. Waxaan tusaynaa ee caalamka u sheegaynaa qolada kale markaa nebiga ku soo dhiirata. Maanta waxaan saasoo kale jawaab uga dhigaynaa oon weliba u caddaynaynaa oon caalamka u marinaynaa ninka Nebi Maxamed isku daya inuu ihaaneeyo, Ilaahay waa dulaynayaa.
Muslinkii dareen male, muslinkii dareen male, laga waa damiir kaca. Waxa loogu dawgalay madaxday dirteen baa dabadhilif cadaawaha danahooda fuliyiyo dir gumaysi noqoto, dabar baa ku xidhan adag, daadna wuu soo galay. Waxay diidayaan male, waxay diidayaan male, waxay doonayaan mooyi.
Oon kalgacalkayna soo saaray oo hurdadeennii naga soo saaray oo jiifkeennii naga soo saaray oo xaafadaheennii naga soo saaray waa nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Inta soo saartay baariyiin Allaha ka dhigo. Inta soo saartay saalixiin Allaha ka dhigo. Inta soo saartay baariyiin Allaha ka dhigo. Inta soo saartay xaajiyiin Allaha ka dhigo. Inta soo saartay xaafidiin Allaha ka dhigo. Ilaahay quwaddeeda sharafta lahayna siiyo. Nebi Maxamed garabkooga jooga Allahay naga dhigo. Nebi Maxamed inta raacdee rumaysa Allahay naga dhigo. Kuwa kabcada nebiga ku wareega Allahay naga dhigo. Kuwa xumaantiisa diiday Allahay naga dhigo. Kuwa wanaaggiisa raacay Allahay naga dhigo. Ilaahay kuwa uu jecel yahay hay naga dhigo. Jidka siraad kuwa xilaaca ku mara Allahay naga.
In uu iskugu keeno si ay u difaacaan nebigooda salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Nebi Moxamed xaq wuxuu u leeyahay in la difaaco, xaq wuxuu u leeyahay in loo gargaaro, xaq wuxuu u leeyahay in la ammaano, xaq wuxuu u leeyahay in qof kasta oo afka ku soo taaga in laga difaaco.
Waxaan u dirayaa farriin dowladaha islaamka: waar diintan kitaab qur'aan ah oo kariim ah oo samada laga soo dejiyey oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay ayaa ina dhex yaalla. Waa rasuulkeennana dhegaysan mayno caydiisa eh. Waxaan ku soo gaabinayaa inay jawaab adag ay ka bixiyaan.
Bulshada ayaa socod dheer oo luga waxay ku dhex mareen shaariciyada magaalada Boorama, iyaguna muujinaya sida uga xun yihiin aflagaagada loo geystay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.